Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin 50 qof waxaa ugu talgalay guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Raggii waa naga baxeen, maamooyinkii aa noo joogaan haddana, maasha Allah. Aamina Axmed iyo hooyadeed ayaa ugu talgaleen 50-kan qof, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, inay ku iidaan. 50 qof waa ka badan, waa jeclaaleen. Inta banaanka taaganaa kasii badan. Muxsin walba kheyrka jecelna waxaan ku codsanaynaa ilaa 200 qof banaanka waynoo taagan yihiin. Hadda inta gudaha noogu jirtana waa 50 maamooyin waaye. Saad arkaysiin, muxsin walba khayrka jecel, Aamin Axmed iyo hooyadeed waxaa lahay jazaakum Allahu khayran. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen adina jazaakum Allahu khayran. Aabooyinka haddaan siinay 50 aabbay ahaayeen, haddana waxaan wadnaa maamooyinkii aan wadnaa. Inta banaanka noo taagan 200 qof way dhan yihiin. Muxsin walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa labadaas boqol kale insha Allah iidda say u kala maxaa lahay kala xumaanin, qof walba inaan siin waan jecelnahay, laakiin maanta Ilaah wuxuu qadiray 50-kan qof inaan qaabilno. Aamin Axmed hooyadeed waa mahadsan yihiin. Walaalaha kale qiimaha iyo qaayaha leh waxaan ka codsanaynaa iyagana insha Allahu tacaala ilaa labadan boqol qof noo dhiman inay garab soo siiyaan insha Allahu tacaala. Dadka banaanka taaganaa badan, intaan u haynana waa 50 qof. 50-kaas qofna waa kuwaan insha Allahu tacaala, waad arkaysiin, waa itusi taabsii. Aamin Axmed iyo hooyadeed jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Hooyooyinkeenu waa ujeediin dhammaan, wax fadhi wax yar inay ku jirin waa ujeediin. Maanta qof walba uu jecel yahay, qof walba maanta uu jecel yahay inaan qaabilno. Dadka banaanka noo taagan 200 qof ay dhan yihiin. Salaad duhurka qariib insha Allahu tacaala. Haddana shaqadaan bilaabi doonaa insha Allah. Ustaadkan.
We are still in our program, Give the Poor their Eid Mubarak, inshallah, clothes, as you see. And inshallah, shukran, jazakallah, sadaqah for their people. And our manager, Albazi, Mr. Albazi Nur Sheikh Hussein, has given 50 men their clothes for Eid, mashallah. And now, woman who's Ahlul Khair and who's Ahlul Sadaqah, she has prepared for 50 women. Like you see now, we are giving them their clothes. And Amina Ahmed's mother, and the agent is our manager, Albazi Nur Sheikh Hussein. Shukran, jazakumullahu khairan. Both of you, all of you, all of you. As you see, when you make these people happy, mashallah, we are seeing now they are all needy, they are poor, they are people from different places, and many of them come to this village for getting their iftar stuff or their clothes or their sadaqah. Mashallah, whoever is making these people happy, inshallah, I don't have to say anything except for Allah to accept this sadaqah, inshallah, and make Jannatul Firdaus his, inshallah, his reward in the Day of Judgment, inshallah. And now, as I said, 50 men were given their clothes, their Eid clothes, by Mr. Albazi Nur Sheikh Hussein, our manager of TV Bahamish. And these are 50 women. They are given their clothes, their Eid al-Fitr clothes by our honorable sister, our sister's mother. Shukran, jazakumullahu khairan. It is delivered and it is done like you are seeing in this video clip. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, and after a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, يطفئ غضب الرب الصدقة كما يطفئ الماء النار. Shukran, jazakumullahu khairan. I don't want to take long. And now, inshallah, I would like to give to my brother and Mr.
Warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Wake 50, mama 50, mama zitu wafurashiza nguo zao za Idi, na lelo wafurashizo Amina Ahmed mamaye, mujiru salam radhi, Amina Ahmed mamaye, mujiru na pafia, na wakiliwe ni godomia, na waki. Furahazo disaye, furahazo, furahazo disaye lelo. Furahazo disaye lelo.
Furaha leo ni sura barabara.
Ahmed mamaye.
Amina Ahmed mamaye, mujiru kufafia. Aye, kulli Islam masakin furahsize. Na mujiru furahsiza.
Na wakili ni godomia.
Aye.
Salam radhi.
Godomia mujiru radi wanaye.
Kanguo zao, shampo yao, viatu zao, mashallah, mashallah. Amina Ahmed mama, mujiru salam radhi, mujiru na pafia.
Tawal qaad masawayti rabbiyow.
Amiin.
Ilaahay nimaado wali muraad Allah makammal muraadka makammal addunya aakhira dhibas agart meesha joogta ehelkeed joogta adaa aa ku meele.
Kan qom sabuun kan qom atar kan qom khair aliya kiisii gabartay.
فاتح عمر إن شاء الله، فاتح عمر إلهي مرادك الله سهل إن شاء الله. آمين آمين. ودعاء إن شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، رمضان كريم إن شاء الله تعالى. إلهي khayrkiisa na siiyo. Gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen wuxuu ugu talagalay maanta 50 qof, hal macwiis, hal falaan insha Allah. Ka badan waan jecleen, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Aad iyo aad ayuu dadaaloyaa ujeediinaan umalaynaa walaalaha danta yar insha Allahu tacaala inay ku dugtaan Ilaah duraal uu ka noqdo maalinta iidda. Ka badanna waan jecelnaa insha Allahu tacaala. Hadda inta noo fadhida waa 50 qofood, maamooyinkana way noo dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Aabooyinkii hadda ka bilaabnay 50 qof waa insha Allahu tacaala. Waad arki doontiin, nala socda insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is Saturday, 29th of Ramadan, 1443 Hijriya, 30th of April 2022. We are TV Abukar Bahamish, and today we have come here to give 50 people their clothes for inshallah Eid al-Fitr. And as you see, these clothes were brought to us by our honorable, our kind, our generous manager of TV Abukar Bahamish, Mr. Albazi Nur Sheikh Hussein. Shukran, Jazakallah khairan, Mr. Bazi. It is received and completed, as you see, and the people are waiting right now for us to give them and this, inshallah, Eid Sadaqah, inshallah. And inshallah, may Allah accept it from you, our manager, our honorable brother Albazi Nur Sheikh Hussein. Inshallah, may Allah put it in your mizan of hasanat, and may Allah, inshallah, and give you at the end Jannatul Firdaus al-A'la. Inshallah, shukran, jazakallahu khairan. And now, inshallah, I would like to give it to my brother, Mr. Samafal Ajakis, to give us two kalmas, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Rudada waan rushangal wanta tarjila khairi na afya malani niko. Na leo ka khib gali wantu hawa 50 na kuwafurahisho ni kudomia Bazi Nur Sheikh Hussein na kuwapo ni wantu masakini maskini. Masha Allah, kudomia Bazi salila Idi, masha Allah, mujitu na kandika sawabuzo na ajrizo, masha Allah, mujitu na kuafia na kula Islamu na mradi mujitu na saila kania yayo tumulelo mujitu na kufanyiliza mujitu na kufanyiza kania yayo tumulelo, masha Allah, na isasi china kuwapa wanafurahishwa insha Allah takuna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, si nakuona sawa nakuwa godomia Bazi na kuona ni watu 50, masha Allah, na ni watu wazima wamo, itakuwa ifa kwa hao wanakuondoka salila shitanga cha Idi, masha Allah, watafurahi kila tisa sura madama ni watu masakini, ni watu wanatahajo nguo za Idi leo kwa wafurahishiza watu hawa na mujitu tafurahisho iko mbele kwa mujitu na kukabila kako mizanini inshallah, mujitu na kumfanyiliza nia kani ya tomero inshallah wena wana malani kwa mtewino kitarajila khairi na afya na kuona kanidhamu na kinendo masha Allah. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum.
فاتح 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 مراد بإذن الله تعالى. إنما المؤمنون إخوة، إلهي أكال ما يسوى كالما المؤمنين وولالو. فاتح مراد مراد كيس في الدنيا والآخرة الله كسهلو. فاتح
Dalkiisa ahayn shisheeye waa Ilaahay gaan shisheeye ma geliyo.
آمين يا رب.
Odowkii maanaa oo soo abaarano oo soo dhaayta ka dhignay Ilaahay maanaa Faatahada muraad marnayna الرجيم.
Fata Murad.
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bazi bazi.
Furahi furahila mashallah menza somo baadhi Nur Sheikh Hussein somo furahila Islamu furahile mujir kuzida umri mujir kudorla wao wanao ulado mujir kudorla mahala i furaha kana i umri tatuka Somalia sasa afrishizo Islamu na furaha duniani mpaka akhera inshallah taala kaidina mujir mtume inshallah.
Aweso kunai.
Ajabu ajabu batafanizo ajabu bawar masaki.